Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u hakisay duulimaadyadii aadi jiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib markii uu sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed. Wararka laga helayo ilo kala duwan ayaa sheegaya in ilaa saakay aysan jirin wax duulimaad ah oo gaaray Baydhabo, iyadoo hakintaasi ay timid amar ka soo baxay dowladda. Diyaaradaha kaliya ee loo oggol yahay inay tagaan magaalada ayaa lagu soo waramayaa inay yihiin kuwa Qaramada Midoobay iyo diyaaradaha xamuulka qaada. Khilaafka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray heerkiisii ugu sarreeyay, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed uu dhowaan ku dhawaaqay in uu xiriirka u jaray dowladda dhexe. Tallaabadan ayaa qayb ka ah xiisado siyaasadeed oo soo noqnoqday, kuwaas oo horey u sababay in dowladda federaalku ay hakiso duulimaadyadii aadi jiray deegaanada Jubbaland. Hakintaas ayaa saameyn weyn ku yeelatay shacabka, gaar ahaan dadka safarka u adeegsada diyaaradaha. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa mar hore awood u yeeshay inuu safarro ka sameeyo magaalada Kismaayo, isagoo ugu kala gooshay meelo kala duwan, inkastoo xayiraaduhu ay jireen. Agaasimaha hay'adda Tubsan Ilyas Cali Nuur ayaa sheegay in dad badan oo shacab ah ay ku xayiran yihiin garoonka Aadan Cadde. Lama oga weli muddada ay socon doonto hakinta duulimaadyada Baydhabo, hase yeeshee arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay sii adkeynayso xaaladda nololeed iyo isu socodka dadka ku nool gobolka Baay iyo deegaanada ku dhow.